Ujeedka kulankan ayaa ahaa si looga arinsado u diyaargarowga iyo dardargelinta howlgallo ka dhan ah khawaarijta gabaadsanaysa goobaha kooban ee ay kaga sugan yihiin dhulka deexda ah ee isku xidha Awdheegle, Markacadey ilaa Lambar 50. Duleedka deegaanka Lambar 50 waxaa kulankan ku wada qaatay taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cabdiraxiin Munye, maamulka degmada Awdheegle iyo kan deegaanka Lambar 50. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 ee degmada Awdheegle Maxamed Maxamuud oo taliska guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka uga mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin xasilinta iyo garab istaagga bulshada deegaanka, ayaa dhinaca kale taliya xigeenka guutada warbixin ka siiyey isbeddelka amni iyo xaaladda guud ee deegaanka ka jirta.
Maadaama dalka amnigiisa la xaqiijiye, cadowgana laiska fogeeye, waxyaabaha cadowga xaggiisa iyo xogihiisana la haayo, meesha uu joogana bartilmaameedka ugu weyn ay ahaato. Haddana sidoo kale waxaa tusine magaalada sida ay tahay, baahiyaha magaalada ka jiro. Shalay wejiga ay lahayd, wejiga maanta ay leedahay lambar 50, baahidii biyaha in xal loo helo, sidoo kale dariiqyada waaweyn oo magaalada halbowlaha u ah iyo wadooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Meesha maanta waxay noo joogaan, beri haddana meel ka qurux badan anagoo iskaashanayna, haddana ka ciidan ahaan, ka saraakiil ahaan, ka maamul ahaan, ka shacab ahaanba, in wadajir aan rabno in dalkan aan ku gaarsiino horumar aad iyo aad u ballaaran. Meesha maanta aan joognana meel ka qurux badan in aan tagno, cadow aan ka adkaano, dalka dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, ceelal badan lagu soo kordhiyo, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, waxaas dhanna waxay imaanayaan marka sida hadda cadowga laisaga dulqaado, haddana meesha uu joogo meel kasi xag la geeyo oo deexdan weyn ilaa Gandarshe ilaa Jilib Marka ilaa Buulanaagii dhan gacanta maamulka ay soo galaan, ciidamada ay gaaraan.
Taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munye ayaa bogaadiyey isku duubnida ay dagaalka khawaarijta ugu jiraan bulshada deegaanka Lambar 50 iyo maamulkooda, waxaana uu u ballanqaaday in ay guutada 14-ka Oktoobar sii xoojin doonto ku garabsiinta dagaalka khawaarijta uu waqtigoodu soo dhammaaday.
Marka waxyaabahan aan isku afgaranay ama aan ka wada hadlayna waxay ahayd amniga deegaanka, kasoo bilaab Laanta Buure eridaas ilaa number 60. Waxaana aada uga mahad celinayaa maamulka iyo saraakiisha inta joogtaba, hadday ahaan lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, Oktoobar iyo NISA. Amniga meesha aaday u sugeen, mahadi ha ka gaarto. Waxaan rajeynayaa in marka ay sii xoogeysato wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo maamulka, inay sii xoogsadaan, ay laba jibaaraan. Saan ka war hayno, waa meesha inta badan aas dhihi karto area safe ku jirta markii xagga cadowga la fiiriyo oo qiimeyn lagu sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa in la sii dhiganin oo meeshii ay joogto meel ka sii sare la hiigsado hadduu Ilaa idmo.
Axmed Abuukar, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.